Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta isu dhiibay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta jeediyey khudbad taariikhi ah xilli uu dalab culus hordhigay Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabka Axmed Madoobe uu hordhigay Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Soomaaliya oo haysato fursad weyn oo ay madaxa uga jari karto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo madaxa u dhiibtay kadib dalab culus oo kasoo diray magaalada Kismaayo? Maxay ahayd khudbadii taariikhiga ahayd ee musharaxnimadiisii uu maanta kaga hadlay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Itoobiya oo dhulka ku jiiday qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya xilli ay xildhibaano qaran oo Soomaaliyeed iyo wafdi dowladda ay ka dirtay magaalada Muqdisho u diiday inay tagaan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta la yaab kale oo ay dowladda Itoobiya ay cuskanayso? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana aad ku daawan doontaan dagaalka Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ma waxa uu u muuqdaa in ra-iisul wasaare Xamse Barre uu qaadanayo go-aan uu isaga saarayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku aadan iyay tahay cidda ku adkaan karta dagaalka siyaasadeed ee xukuumadda Xamse ay kula jirto madaxweynaha Jubbaland, diidantaana inuu dib kursiga ugu soo laabto. Warbixin gaara oo arrintaasi ka hadlayso ayaan idiinayna. Turkigana waxa uu shaaciyey arrin uu ka filayo Cabdiraxmaan Ciro oo la xidhiidha midnimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteen YouTube-ka, rukumo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee aanu goor walba halkan kusoo baahino. Sidoo kale haddii aad markaasi saaxiib aadan like saarin muuqaalka, like dheh. Aragtidaada iyo wax walba oo aad u aragtay dibdhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose comment. Waa hagaag, aanu ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu maanta jeediyey khudbadiisa taariikhiga ahayd ee uu xilka musharaxnimo ee maamulka Jubbaland ugu sharaxan yahay. Waxyaabaha uu qabanayo iyo arrimo kale ayuu ka hadlay madaxweynaha talada haya ee maamulka Jubbaland ee hadda doonayo in uu doorasho uu ku qabsado magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaase si la yaab leh madaxa ugu dhiibtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, waxaana uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe in uu diyaar uu leeyahay waxa ay isku maandhaafsan yihiin Villa Soomaaliya inay ka wada hadlaan. Warkan oo ahaa mid yaab iyo amakaag leh ayaa kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo khudbadiisa maanta laga filayey in uu si adag ugu jawaabi doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo kal hore weer adag oo dhanka afkaa ku qaaday. Hase yeeshee waxa uu ku dhawaaqay in haddii la doorto uu diyaar u yahay waxay isku maandhaafsan yihiin isagii Villa Soomaaliya inay ka wada hadli doonaan, diyaarna uu yahay in laysla qaato, taasi oo loo fahmay in Axmed Madoobe uu ula jeedo in Villa Soomaaliya uu kala shaqeynayo doorashooyinka qofka codka ah ee ay dooneyso inay dalka ka hirgeliso haddii la doorto. Arrintaas oo muujinayso in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu isdhiibay, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo kala dhexeeyey Villa Soomaaliya uu taagnaa. Isdhiibiddiisa ayay dadka qaarba ku macneeyeen inay tahay siyaasad oo uu doonayo in uu dabin culus ugu dhigo Villa Soomaaliya, dhulkana ku jiido, xilli uu damacsan yahay qorsho adag oo la xiriira inuu dib u soo laabto, walow Villa Soomaaliya ay diidan tahay doorashooyinkaasi oo qabanayay isdoorashadiisa inuu dib isugu doorto magaalada Kismaayo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland inuu noqdo mudaxireedna uu helo, sidaasina uu ku helo waqti uu kula diriro Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo kala hore hadla ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsan doonin doorashada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ka socoto. Maanta musharaxiinta khudbadaha ayay jeedinayeen, isaga iyo musharaxiin kale ayaa hadlay. Hadaladoodana waxaa ugu muhiimsanaa inay sheegeen inay wax walba oo Jubbaland horumarkeeda ah inay ka shaqaynayaan, balse warka indhaha lagu hayay waxa uu ahaa midka kasoo yeeri doona Axmed Madoobe, kaasi oo markii dambe uu ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay in uu la wada hadlo Villa Soomaaliya, waxay isku diidan yihiinna in uu madaxtooyada Soomaaliya uu kala shaqeeyo. Haddaba maxaa kaaga baxay warka madaxweyne Axmed Madoobe uu ka sheegay magaalada Kismaayo? Inta aanan ka bixin wararka Jubbaland la xiriira, dagaalka ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo Axmed Madoobe ka dhex qarxay, waxaa la isweydiinayaa yaa ku guuleysan kara.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Barre waxa ay wajahaysaa hadda cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxuu wajahayaa cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kala hore ka hadlay goob fagaara ah oo uu kaga qayb galay munaasabadda xilkuu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ra'iisul wasaaruhu ka sheegay madashaasi in uu Axmed Madoobe uu ka shaqeynayo in uu rido xukuumaddiisa, halka madaxweyne Axmed Madoobena doorashadiisa oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Kismaayo uu diiday ra'iisul wasaare Xamse Barre, aqbali waayana in uu mar kale isku doorto magaalada Kismaayo. Si kastaba ha noqotee, dagaalka labada nin u dhexeeyo ayaa su'aasha taagan waxay tahay: yaa ku adkaan kara? Haddii Axmed Madoobe maalinta beritaa uu ku guuleysto in dib loo doorto, waxaa loo arkaa inuu heli karo fursad oo uu kaga faa'iideysan karo dagaalka kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre, uuna ridi karo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Ra'iisul wasaare Xamse oo ku hungoobay inuu magaalada Kismaayo uu tago, sidoo kaleetana ciidamo geeye magaaladaas, ayaa loo arkaa dhinaca kaleeto isaguna inuu ku fashilmay dagaalkii uu la galay Axmed Madoobe iyo inuu Axmed Madoobe uu ka hor istaago doorashada uu doonayo inuu qabsado. Isku soo wada dubay, haddii beri ay dhacdo in la doorto Axmed Madoobe, waxaa meesha ka bixi karto rajo walba uu Xamse ka lahaa inuu ka adkaado Axmed Madoobe. Haddaba arrintaa qodobkaasi ku aada hoos. Dhinaca kale, gobolka Gedo ee Soomaaliya, Itoobiya waxay samaysay arrin la yaab iyo ama kaag leh, taasi oo dhulka ugu jeeda qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya. Haddaba maxay samaysay Itoobiya? Warka ka imaanayo gobolka Gedo ma aha war markaasi maqalkiisu uu ku farxayo muwaadinka Soomaaliyeed, kadib markii wafuud Soomaali ah oo ay xildhibaano ku jiraan iyo mas'uuliyiinta gobolka Gedo ay dowladda Itoobiya ay ka hor istaagtay inay tagaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sabab la xidhiidha iyada oo adeecsan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaasina ay ku eedeynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qalalaasa ka abuureyso gobolka Gedo. Waa la yaab iyo amakaag in ciidanka Itoobiya iyaga oo garoonka Dolow inta ay gacanta ku dhigaan yidhaahdaan mas'uuliyiin dowladeed halkaa ma imaan karaan, iyagoo sabab uga dhigaya inay amnigooda sugi karin, inay mas'uuliyiintan ay qalalaasay xambaarsan yihiin. ATMIS war ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan ka warhaynin waxa ka socda gobolka Gedo, taasi oo muujinaysa in Itoobiya ay si bareera ugu dhiiratay in qaybo ka mid ah Soomaaliya dalka in ay ka sameyso wax u muuqda inay iyadu xukunto waxa ka dhacaya gobolka Gedo, taasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya aad ay kaga carootay. Haddaba gobolkaasi Gedo ay dowladdu isu dayeysay inay gacan ku-hayntiisa si buuxda ugula wareegto ayaa hadda u muuqdo inay kala wareegtay dowladda Itoobiya, waxaana horaan Doolow laga soo tarxiilay saraakiil ciidan oo ay dowladda Soomaaliya halkaasi u dirtay, taasi oo dadka qaar la yaab iyo amkaab ku noqotay. Haddaba aragtiga qodobkaasi ku aadan hoosna wareeg. Warbixinta ugu dambeyso ahna mid xiiso badan haddaan noo soo qabto, Turkiga ayaa shaaciyey war ku aadan arrin uu ka filayo madaxweynaha talada Somaliland ku guuleystay, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba muxuu yahay warka Turkiga ka soo baxay? Dowladda waddanka Turkiga waxa ay sheegtay inay ka rajaynayso madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu isu soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciro ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii madaxweynaha ee dhacday 13-kii Nofembar, isagoo helay in ka badan 64% codadka, taasi oo muujisay in shacabka Somaliland ay qaati ay ka taagnaayeen hogaanka Muuse Biixi. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa marka hore Somaliland loogu hambalyeeyay qabashada doorashooyinka dimuqraadiga ah, iyadoo lagu sheegay inay tusinayaan in dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dardargelinta iyo dhaqangelinta dimuqraadiyadda. Waxaan hambalyo u dirayaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guushiisa doorashada Somaliland. Habmaamuuska nabadoon ee doorashadu ay ku qabsoontay waxa uu muujinayaa sida shacabka Soomaaliyeed uga go-an tahay dhaqangelinta mabaadi'da dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Turkiga ayaa sheegay madaxweynaha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wadahadallada, islamarkaasina uu ka shaqeeyo midnimada. Waxaan u rajeynaynaa hogaankiisu inuu kor u qaado wadahadallada midnimada iyo barwaaqada guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi. Wadahadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland muddo dheer ayay istaageen horaantii sanadkan, kadib markii ay xukuumadda xilka kasii degaysay ee Muuse Biixi heshiis dhinaca badda ah ee la gashay dowladda Itoobiya. Labada dhinac ayay sii kala fogaaday ama sii kala fogeysay dhacdadaas, iyadoo ay dowladda Soomaaliya heshiiskaasi ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanideeda, sidoo kaletana Somaliland ay sheegtay mid faa'iido badan ay ka helayso Marka la eego heshiiskaasi. Dhinaca kaleetana, Somaliland iyaduna waxay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay in aysan dhab ka ahayn wadahadallada in ay sii socdaan. Turkiga ayaa marar badan isu dayey in uu isu soo dhoweeyo labada dhinac, balse ilaa iyo hadda kuma guuleysan. Hase yeeshee, doorashada Cabdiraxmaan Ciro ayaa rajo cusub gelinaysa wadahadallada. Aragtidaada qodobkaasi ku aada hoos nugureeb. Wararkeenana caawa nagita, nabadgelyo.